Waxaa kaloo caawa aniga farxadii ah inay soo buuxiyeen, inay ka soo qayb galeen dhallinyartii. Dhallinyarta kolkaa halkana waxaa tuban dee dhallinyartii baa iska tuban. Kolkaa waan ka maarmanaa hadda kadib odayaashii waaweynaa. Maasaan halkan ku sheegayaa, maasada magaceega waxaa la yidhahdaa Himilo. Himilada waynu naqaanaayo, himiladu waxa weeyaan waa waxa aynu wada rabno. Iminka qaarkeen baa isodhanaya himiladu malaa waa ictiraafka. Himiladu waa sida aynu rajaynayna inay dadkeennu noqdaan mustaqbalka. Maasadu waxay leedahay: halkaan dhex lugaynayaa qabsoo waa heel bannaan, habaasweyn aadmigii ka haajiray oo cidla ah hal baan raadcaynayaa, habowdoo foolluntoo habeennaba iga maqnayd, armay horarradu cuneen, armuu cadow kala hantiyey, anoo ku hadaaqayoo mashquul ku ah hawl adduun, aseen haabkaba ku hayn hayhaatadan, aseen haabkaba ku hayn hayhaatada meesha tani haween dumar baa ku nool, ayaan halhaleel indhaha ku halacsaday ruux kumbudha. Anigoo iska lugaynayoo hal iga luntay raadcaynaya ayuunbaan meel aanan islahayn islaan baa joogta, maa rag baa jooga xitaa, aan islaan meel yuururta aan ku arkay. Kaliil hoostiisku gudhay, cadceedduna haylihiiyo hugii kaga timi godkii, fallaadhaha hootadiiyo ka daran haashkiiyo warmaha tiiyoo kul hagoogatoo hoosteedana raranku yaal, miyaan halhaleel ku idhi arkoo inaad tahay haween, hoomaygaan kugu gartee, hawaarsatay siigadee, maxaa hayjadan ku furay? Intaa un baan islaantii weydiiyey. Inaad qof dumara tahay waan ku arkaaye, maxaa meeshan cidladaa ku dhigay? Waxay hoos iigu tidhi: ciddii iga hoyn lahayd ayaan weli haybiyaa, intuu i haleelayaan adkaysiga hiigayaa, rajooyin hawaawiyaan duruuf ku hor joogayaa. Intaan holliyeen cabbaar ka guray haasaawo ciil, waxaan hoos hoos u idhi: sawkani hooskiiyo barduhu hareeraha kaa xigaan, maxaa heelkani ku furay? Kolkaa iyadu meel cid loo bannaanay fadhidaa, laakiinse hareeraha waxa ka xiga geedo waaweyn oo barda ah ayaa hareeraha ka xiga. Waxaan weydiiyey deetana: sow kuwan geedahan faraha badan lee waaweynaaye hareeraha kaa xigaan, maxaad adiga cidladan ku fadhiisiiyey? Miyaad kuwan badda iska hadhsatid? Waxay tidhi: hoogi waa sawkii halabuur ahaa hirkuu dayayaa dhowaa, hadoodilka muuqda iyo malaha higilkaad is tidhi, dhankaa hadhacbaa xigee, ma hadhin geediye ma hadhin, dhuuxiyo hoostaa bannaan, xar baa helay oo hirqaday, hadhkaa yacaygaan sugaa. Waxay tidhi islaantii: geedahan waaweyneed arkaysa adiguunbaa isle hadh bay leeyihiin, haddii lagu tiirsado way jabayaan. Kolkaa anigu hadhkaa yacaygaan sugayaa, kuwa geedaha soo baxaya ee imika yaryara naqnaqan, hadhow toole markay kuwaasi waaweynaadaan baan dee hadhsan doonaa bay leedahay. Markay hadalkaa lahayd harraad bay gowracnayd, hunkiyo calalkay xidhnayd, hayliyo boodh buu lahaa. Waxaan hoos hoos u idhi: halkee hila laga cabbiyo hariyo ceel kuugu dhow? Dawa adigana waad harraadantee, halkeebaad biyaha ka cabtaa? Waxay tidhi: heermi waa kuwaa hadda uumi baxay, jeeray hogal iyo noqdaan daruur iyo heega roob hortood oonigu ogow. Markii waxay tidhi kuwaa iminka uumi baxay, biyaha iminkuuntaa uumi baxay vibrationkii, markay hadhow toole noqdaan roob, intaa ka horraysa aniga igu hadlayn bay tidhi wax la cabo, waasaan suganaa. Yaabbaa igu soo hinqaday, naftaydaa hoos u tidhi: qof maaha humaagga kani, jinkii naasaha hablood armay tahay habartan baas. Islaantan cirka dii doona ka cabbaysee malaha waxaan dee siri waa jinkii naasa hablood. Haddana waxaan is idhi hadmayse isdaawadeen quruuntii kale hulkii hagoogtuna kale dhex tiil. Haddana dee waxay igu soo dhacdoon is idhi tolow xillimay sarkeen jire jinkiiyo insigu isma arki jirin, anna dee jin maan noqon, jin la hadalna maan ahayn. Hadloo idhi oo ku idhi: bal aynu ishaybsannoo horalle isu tooyani, ciddaa tahay ii halceli. Haddaba aynu ishaybsannoo bal aynu isweydiinna ciddaa tahay, bal ciddaa tahay ii sheeg baan weydiiyey. Waxay tidhi: himiladii la hiigsanayaan ahee horseedkaad soo dirteen sawkaa dubur hawd ka xulay. Anuu himiladii baan ahay bay tidhi.
Anugu waxaan ahay himiladii horseedkaad ii soo dirteen sawkaa kaynta galee dee lalaayeyba. Kolkaa markay himiladu leedahay anigu harkaa yacaygaan sugayaa. Harka yacaygu cid kale maaha, waa intiinan caawa halkan fadhida. Cidda la doonaya dee inay himilada dhabaysaa waa idinka. Biyaha uumi baxay ee ay sugaysaana de waa idinka uun. Kolkaa iyadu iminka isku hadlayn mayso kuwii waaweynaaye la tuhmi jiray. Himiladii cidday sugaysaa waa idinka, waa kuwiinaa yaryar weeyaan. Saan iyo harag baa ka kacay dubkayga saroo hatigay, dareenkaygii hurdaa dabkii huray toos ku yidhi. Markay tidhi de himiladii baan ahay waxa saa u cawlani, macnaheedu waxa weeyaan himiladeennii baa sidaa u liidata oo saa u cawlan. Deetana gebigaygiiba saan baa ka kacday. Waxaan idhi lama huraan habaaskaad yuururtiyo raggii kaa hoyn lahaa habheeb habheeb goofkani ataal libtana soo hanan lahaa haadkiyo coomaadigaa ku helay saxariyo cidlo barhkood wuu haajiro baddaa hiigtoo cuntee waxoogaabaa hadhee miyaad ina hogatusiyo ifare hawraar murtiya. Haddaba waxaan ku raggii halkan kaa kicin lahaa way tahriibeene oo raggii ma joogaane, xoogaabaa ka nool, xoogaabaa sii hadhaye, intii dee maxaan ku idhaahdaa? Waxay tidhi hooyaday sheekooyin hallaasiyo habniin igu siisay waa midkood aan soo hore. Waxay kolkaa ii sheegtay sheeko ay tidhi hooyaday baa iiga sheekaysay. Sheekadaasi waxay odhanaysaa, sheekadaanu waxaan ku arkay nin baa Facebooka ku soo qoray. Waxay sheekadu odhanaysaa, beri baa waxaa jiri jiray nin iyo gabadhiisii ayaa waxay dooneen inay lacag helaan iyagoon shaqaysan, aan dhididin, waxba aan qaban, kun faya kun dee inay lacag ku helaan bay dooneen. Lacagta dee saana laguma helo, waa la shaqaystaa. Deetana sheekay sameeyeenoo sheekay soo dhiseen. Dameer bay ku soo gureen shilimaad. Dameer baa shilimaad afka lagagu soo takay. Kolkaa marka uu ciyaba dameerkaasi dhowr shilin baa ka soo dhacaya. Dameerkii baa sayladii la keenay. Markii sayladii la keenay baa iidhadiina la sameeyo, dadkii la tusay dee dameerkan inuu lacag dhalayo. Dameer lacag dhala waa la isku jaajay. Annagaa kaa iibsanayna, anigaa ma iibsanaya, anigaa intaa duldhigaya, anigaasaan odhanay. Kii ugu lacagta badnaabaa dameerkii kaxaystay. Markuu dameerkii kaxaystuu gurigiisii la tegey ee uu laba goor gujiyu laba goor dhowr shilin soo dhacay, dee way ka dhammaatay. Fadlan ku shubadii buu haddana gaadhay. Ninkii bahalka iibsaday wuxuu gartay inuu dhacan yahay. Aroornimadii baa la soo kalahay, ninkii baa loo yimi, dameerkaad naga iibisa wuu xumaa baa la yidhi. Islaantiisii oo khadkan la sii degtay bay meeshii ugu yimaadeen. Iyadii baa albaabkii ka furtay. Ninkii hebel meeye? Ninkii hebel shirkii haaduu ka qayb galo wuu imanayaa, halkaa iskaga sii suga. Cabbaar bay sugeen. Markii cabbaar la sugay ayaa deetana ninkii wuu iskeenay. Aan idhaahdo, islaantii waxay ku tidhi nimankii markay cabbaar sugeen, waxaan idiin dirayaa ay fiican oo soo helaya oo hebelna u yeedhaya. Ay meel halkaasa ku xidhnaabay ayay xadhiggii ka furto, way sii daysay. Ayda wuxuu ahaa ilaahow maruu furo lahaaye, wuu iska cararay. Ninkii baa yimi oo wata aykii uun u eeg. Dadkii mar keliyaa tuunbay ilaaween inay dhacnaayeen oo ninkani lacag hore uu ka dhacay oo filim hore u sameeyey oo ay isaga wax ka doonayeen. Mar keliyaa tuunbay haddana aygii baaba hunguri ka wada galay. Inaad haddana aniga imisaad iga siinaysaa, aniga aygan fiican ee dadka soo helaya, aniga imisaad iga siinaysaa? Haddana aygii buu haddana mid kale iibsaday. Sheekadii hore loo socdayna waa la iska ilaaway. Aygii unba haddana la isku qabsado, sidiiba haddana aygii lagu iibsaday. Haddii ninkii aygiisii iskala tegey oo uu gurigiisii la qabtay oo uu maalmo bahalkii haystay, ayaantii dambaa dee aygii shaqadii loogu talagalay inuu qabto, ilaa inuu qof soo helaabay ahayduu qofkii la waayaba u yeedhee, ayaa xaafad shaarkaa ku yari ka habeennimo ka dhaxay mase aygii la diray. Markaasaa la yidhi ilooba ilaa aygii waxaa soo helay hebel. Mar alla markii la furay isna dibba umuu soo noqon. Haddana mar labaad baa ninkii lagu soo noqday si haddana lagala xaajoodo oo la yidhaha de waadna dhacday, mar kalaadna dhacday.
Waa loo yimi oo habartiiba haddana loogu yimi oo kelida joogta. Ninkii meeye? Ninkii hal waraaba ka libaax ka cunay ayaa libaaxa magtii ku habsaantayoo habar dugaagba gartoodii naqayoo haadaamuu joogay, wuu inahayaa, goordhow ba imanayaa, iska sugo. Halkiibay cabbaar ku sugeen. Ninkiibaa yimi, islaantiibuu kolkiiba hatigaad ku bilaabay: nimankan martida ee culus ee aniga ila jooga ee noocaniya maxaad wax u siin weyday? Maxaad bannaanka iiga fadhiisay aniga? Iyadiina waa ta tiri waa naga hocoobaa tee. Midi baabu la soo baxoo islaantiibuu ku dhuftay, iyadoo halkan harag sibaaq casa sii gashatay oo aan dee dhiig ahayn. Deetana waa kuwa dadkii naxayee diday, alle wuu dilay, wuu kaga gooyey. Isagu ma naxayaba inuu halaq dilay xitaa ma moodidba. Gurigiisiibuu galayoo ul yaroo labada dhinac ka dalooshu kala soo baxo, markaasuu islaantii ku afuufay hawo fara badan. Waryaa, way hinqatayba, markaasay xarigtay, waa naftii dhimatay, markaasay dhaqdhaqaaqday. Haddana waxa la iska ilaaway uun in ninkani wax ka lacag lagu lahaayo, wax la waro laga doonayay, ushiiba haddana la isku qabsaday: aniga iiga iibi, aniga maya, tan iga sii aniga yaa. Kolkaa sheekadu way sii socotay. Anuu sheekada waxuun baan uga golleeyay sidaynu ahballada u nahay inaan waxba u baranayn. Bini aadamku waxa fiican inay wax bartaan oo dee dadka ay kala bartaan, oo hadduu qofku tuug yuu maalin ku xaday waa tuug dee. Hadduu toobad keenay isaga daw taallaayo waa tuug, laakiinse maalin ku xaday. Laakiinse hadduu tuuggii maalinta kalena soo noqdo uun, haddana waa anigii, haddana waa tuuggii oo xisbi kala, haddana waa anigii, haddana waa tuug la ilbixiba waayadii. Wuxuun baynu u ekaanaynaa, wuxuun baynu u ekaanaynaa sheekadaasi. Kolkaa waxay tidhi, la yidhi waa hore nin iyo haweenayuu guursadaa hawlyari taajirays yidhi, dameer heeriyaysanoo markaa uu hadaaqciyaba higoonaya lacag yaroo kolkii hore lagu guray soo heegeen sayladdii. Durtaba waa lagu hadliyey hawada sixirkii la geeyey. Ninkii ugu hodansanaa la hoyey been, la hoyey guul been ahayd. Ninkii ugu hodansanaabaa guushaasi been la hoyey. Hoygiisa markuu la tegey hafrana wuu dhacan yahee, hantaa guji oo ka doon. Horta dee ma ismaqallaa culimo? Hoygiisa markuu la tegey hafrana wuu dhacan yahee, dameerkii hudehudee hantaa guji oo ka doon, hantiya lacag uuma tago. Hungaasa bariidisee lawaasuu yidhi hunguri hawiyo been noqoy warkii hambaabire goor la dhacay hayaa yidhi oo dhowaa rag hiilgala soo kaxee la'aad gurigii hafraha albaabka hujuum ku tume. Rag dadaad hirar moodaysaa albaabka hujuum ku tume. Hiblaa ka furtoo qallada, islaantii baa ka furtay dee qallada ahayd. Haaraankii lagu salaan habaar qabeen hoortooy meelkii ku qabay, habaar qaben buu hurdaa hoosaasiyihiinna dhacay halkuu joogaa la yidhi. Iyada hanjabaadan iyo hiifkiyo guulguulka kani hiyiga kama qoomayaan. Duqdani waa heeganlaac haawey dhucu guul la yahay, cabsina way kala hadheen. Islaantani dhacan iyo waxan iyo waxa waa hantida keliya ka haysataba. Waxay hawlyari u tidhi hiraabtii uu baxoo shirkii haaduu tegee, maxaad la hadaaqaysaan? Tiyo hadalkiiaan jarin ayay hab kalsooniliya sidii wax la hubo u tidhi, isuga ay soo helo hadeerba u yeedhayo anaa dira hawl ka reebta. Haddii in hadhuub la dhamo la sugay huunkiina go'ay harqoodaadkii iskeen heblaa yidhi oo dhowaa dadkii heeganka ahaa mar qura hay waa qolkii habqame irriddana labood hor alle waa kii wax dhacay oo ay kii hore la midi ka jooga hareerta midig hoggaanno ku jiidaya. Haddana mooyaan wax helay qof quri hadal qaadi waa wuxuu hiirtii u yimi hootada soo rogani waa ninkuu hayntiisa dhacay dadkii haw soo lahaa hakiye socodkiiyo hakiye La huwi bustayaal kalgacal, qarqaraha bisana la saar, tuuggii cidimay hatigin, heeg iyo laba geyn maxkamad, si weyn loo wada habsiiye. Waryaa waa lagu geliyba ninkii haddana. Ninkii habbaaba la siiyeyba. Waa da ninkii loo socday wax dhacay. Hilmaamo shilkii darraad, hunguri aygii ka gale, hindise kuna wada hamiye sidii loo hanan lahaa, hantina loo siisan lahaa, u dhuray hadalkii gorgorin. Kolkiiba hadalkii gorgortan buu noqday. Misaad iga siinaysaa, maxaad u dhiibaysaa? Gorgortan buu hadalkii u dhurtay. U dhuray hadalkii gorgorin. Dadkii noqoy hawtalhamag dhimbiisha ku soo hurdama. Dadkiibaa waxay noqdeen bahalkan yare maad aragteen la yidhaahdo xaydho weynna waa la yidhaha, hawtalhamagna waa la yidhahdaaye, meelaha iftiinku ka baxaya ku soo ururo. Dee iftiinkan waxba yeeli maayo, muraayadda waxbaa ka xiga, laakiinse meesha oogta dabkii ka shidmayso markuu ku soo yaaco wuu ku wada dhex dhintaa uun. Dadkiibaa hawtalhamagaa yaryaree dadka ku soo yaacaya noqday moogtii. Dadkii noqoy hawtalhamag dhimbiisha ku soo hirdama. Nin baa hayin soo bandhigay, bar baa heed iyo galley hadhuudh naga sii ku yidhi. Ninkii hala geela iyo horweyn soo tubay libtii nijaasta ahayd la hoyey. Eeg in ay la iibsaday diinta hor hore ma ogoleen moogti. Nin baa libintii nijaasta ahayd, ila waa libin nijaasay, haddaad iga kaxaysato waaba nijaasi. Nin baa geel baa u midsiistoo u kaxaystayba. Hoggaan ku garqaad kaxee, haggeed ku xidh oo xurmee, hiraabta laf weyn u tuur, wuxuu balaqoo hurdaba, wuxuu hirqaduu nimcada himbaabaco oo daldalo. Hayboo reerkani ag yaal, habeen hore wiil ka dhaxay inuu soo haybiyo u soo helo loo xilsaar. Naf baa haysee fakade, hawdkiisa xul oo baxsade. Baalkuu iska tegey. Haddeer waa curad hungadu. Iminka waa markii labaad. Markii koowaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa shaygaas ma curad baa mise waa ugub? Shayga ugubo waxaan hore u dhicin, waxaan hore u dhicin dhaab waa ugubo, waa waxaan hore loo arag. Laakiinse shaygu hadduu mar labaad dhaco waa curad baa la yidhahdaa. Iminka hungadu waa curad, waa markii labaad baa. Markii hore dameer buu ka iibiyey, haddana mar labaad buu ay ka iibiyey, haddana aygiiba socon waayey, mar labaad bay dhacdadii soo noqotay. Haddeer waa curad hungadu. Warkii tuulada hulaaq habliyo waayeelba gaadh, hayaygii la isdhansiiyey, rugtiisii lagu hagaag, ma joogo hubaal ninkii, hebloo keliyaa fadhida. Halkuu joogaa la yidhi. Waxay tidhi huudantooy libaax hal ka qaataybaa magtii ku habsaantayoo gartoodaa habar dugaag haadaama ku qaadaye, haddeer buu inahayaa. Haddana may aamusine si haaraanay u tidhi, ordoo hadhacaa ku suga. Iminka qolka soomay gelin, geedahaa ku sugay ku tidhi. Cabbaar baa loo hargalay. Kiyo harag weyn situu ka soo hiray meel shisho ah, soo raax hilinkii iskeen, huruuf ku salaan duqdii, sideed raggan haybadiyo hannaan kale ee gobtaa martidan heelkayga timi hoosgeedu fadhiisisaa, hilbiye naylaad qashiyo karuuraad hidise iyo masoor baan hoyga ool naanays yahay igu habtiri. Hayaan habeenkaadii dhexdaa hayaankii iga tegey, hohay tacabkay qasaar. Heblina may aamusine waxay tidhi hiil matare haliyey baan kaa dhigee wuxuu sawtaad ahayd. Hinraagdibintana qaniin. Xaggay habartii fadhiday hagaag ugu soo dhaqaaq, galkeeda ka soo hitiday abley halacloo af badan. Haddii ay hawaarsanay haabhaabatay oo kac tidhi, hantaaqantay oo buc tidhi, haleel durbo oo tugsi haamadda inuu gooyey iyo qof haanka jaruu matelay. Hoor dhiiga aad moodayso hoobaan casabaa qulqulay, dadkii naxdin baa had yidhi, ha yeeshee wadar ahaan kaskoodii muu hawadin inay hoosaasin tahay shirqool howldabar la jilay, habaabin habaabiyo been qorsho ah. Dadkii may garan waxaan inay tahay filim dee la jilayo. Maxaad martida u hagaajin weyday baan islaanta ku dilayaa inaan intaan la isku dilin. Common sense-ka inoo sheegayaa. Ninkii in hitaysa iyo inaad u higaadisiyo in meel hogatoo didiyo in hoogalabay noqdeen. Hormaa kacday dhiiranayd halkay ku dhacday tegeen, Hubsade eegoo rogroge, hayaay waa mayd la yidhi, isagu hangaraaraciyo inuu halaqgooda dilay ma moodid habaar ku dhace. Horuu gurigii u galay, ul buu kala soo haf yidhi, u eeg dhuun iyo hunguri. Hebloo wadhan buu dul tegey, hogaansaday yuurursadee, hawuu ku afuufay badan, duqdii hanqalkaa xarrigay. Kolkiiba markuu daawadii ku afuufay, duqdii hanqalkaa xarrigay, qaskaa hurdadii ka kacay, meydkiibaa soo hinqaday, hankaabsaday oo fil yidhi habaaskiyo sigadii. Ninkii duulkani hawiran inay habilaa yihiin isagu wuu hondoogye, wuxuu heelkii ka yidhi: hogfo xun maranaa naftiyo hiddeeda jaroo qatalay, habkaasuunbaan faloo waa kaa heedsay xarrago. Kun gooro horaan soo dilay buuhi, saan baan u noolay haddana. Yaa wada ilaahnimu u sheegto de anigaa ilaah waan dilayaa, waan noolaynayaa buuri, islaantaydana maxaa daydin dawkiyey. Hungada kama diga rogtaan sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen dadkani, sidii haan bilaa daba ah oo wax lagu shubaya dee oo kolkaaba sii daynaysa, way sii daayaan iyagu. Sidii haan dabalabay xasuustooduna habtaa shalay halistay mareen, ilooba hantaaqadii. Mar kale waxaa lagu hurdamay ushii xarowsiga ahayd, mid kale hagarliyuu dhiib hantiya meel hantiya maal wuxuu lahaa, sidii wuxuu helay macduun gashade hoostoo qarsaday. Ninbaa baashii intuu lacag badan siistay hoosta weliba gashadayba. Intaasay ii sheegtay oo odhanaysaa hadday dadku mashkeladda mar ku dhacda uun, haddana maalinta labaad ay ku dhacda uun, haddana maalinta saddexaad ay ku dhacda uun, weligeedba mashkelad isku miduun ay ku soo noqnoqoto noqnoqoto, dee nin iska psychiatry hospital baa aynu iskaga noolayn u ekaanaysaa dee. Miyaynaan dhakhtarkii waalidaynu dee ku jirnaa dee. Aqoonsiga xagabsadiyo bishaaradu waa hadhow, runtuna hagagay jiq tahay, beentuna waa hadal yaqaan. Dantii guud baa hengelan, hankii ummaddaa bahdalan, habkii noloshaa arradan. Waxaynu u heellanahay haddaba iminka rag hayb ka xoroo fakara, rag hawlkara oo guntada, huraad rag le oo waxtara, hiraad rag le oo dan hagaa, rag haybad le oo dan wada, rag hiigsi leh oo wax raba. Nimaan waxbaba rabin markuu ku dawxiyo ka war. Kolkaa hadaynu intaa hellada, himiladii bannaanka fadhida caadi bay noqonaysaa. Haddii intaa la waayose waa inoo sidaa dee oo daa'imanabada. Berigaa waxaa dhacay aan idina siiye maansaan jeedinayaa, filimwaa baa la yidhaha maansadani. Maansadan beri horaa sameeyey. Waxaa dhacay nin baa beri gabadh guursaday. Aan halkii hore idinku soo celiyey. Markuu ninkii gabadhii guursaday, xaafadii waxba dee kama dooninaya guurkan, waa la isyar masaafaysto, meelahaas la isu soo meersaday. Gabadhani berigii la guursanayay waan ogaayo, iyadaaba jacayl ka sii lahayd moogta oo imeheriya wax lahayd. Gabadhii dalka uunbay dib way ka yar baxday. Ninkiina intiiba hawl ku sii jiray, sariir iyo xayraan iyo dawixii laga doonayay. Inantii unbaaba timiyo fasaqaad waraaqooyin oo fasaqaad ku qorantiisayta. Ninkaanu saaxiibada ahay, ninkaan waanu saaxiibaan ahayno, ninkii baa yaabay, waa nin naagtii gabadhii kugu saxaaqsanay 9 bilood ka maqnayd waa ka fasaqaad isintay, maxaa qalday? Shawilay ninka lacag badan baa dabadii helay oo kalaa dala tusay gabadhii. Waxaan isiri ninkii hadduu gabi lahaa talo muxuu odhan lahaa? Ninkaas hadduu gabi lahaa muxuu odhan lahaa? Maantada filan waa baa la yidhaa. Wuxuu yidhi: jacayl baan hafiiye keligiisa beerka, hanti waa ka liitay, hawl kuwanan baan laa, si aan wacad fudaydkiyo dooqdaran habowgiyo ugu diida siigada, ama looba faragelin ama nacab faduuliya xididada u fiqi karin, meherbaan kor waaweyn ugu qoray si foojigan. Ubixii korkoodiyo waqalfiid ku taagsaday inta uu ku faalalay qorax nuurka faxal kuii subaxii fallaadhaha ugu foodhanaysiyo Hankaygii fogaadiya hadalkaan lahaa fuli intii aan u faynaa babajaajadiisiyo hidihii kalgacalkaa gabadhayahay ku bowday. Wadnayahow fallaaraha filan waa ku dhaawacay weli faaqidaaya, waxaan feedha kaa muday waran kaa fog maahee, gabadhaa ku faantee daawadeed fallayd baa axdigii faruurtoo badalaysay guurkii xilahaaga foolumay fuuraha xagaagaa faryarada ku qaadee, samir baan ku faraya. Nafta foorar mooyee firfircooni laashaay, adigoon sal fududaan bal u fiirsan maalmaha, bal shalay ta faallee la faqwaayihii tegey, waxa maanku faydiyo filashada balmiisaan qunyar uga farriimahan xilliyadu falkinayaan, fikir dheer ku raadcee fasiraadda xeeshale ku fadhiisi doodana, ruuxan kuu furaynbaa awrka kuu faruurruuxan kuu furaynbaa awrka kuu faruurxiray. Waa Soomaalidu tidhaahdaa, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waxse iga fajiciyo marna aanan filanayn farxadiyo riyaaqay ila fay ordaysiiyo feedhayda ruuxiyaan ka faaruqayn ee faraq quuni haystee iga foofi waayaha fogaan lahaabaa wixii uu fatihi jiray ku afbeeyey foodiin. Foodiinku waxa weeyaan jajabowga. Xogtaag maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiyeen kugu fayoobaa farac kama dhexeeya fasaqaadu waa maxay? Filim aan ku daawaday hurdo fiidan seexdiyo fahmay inaad riyoonahay firgatuwaan leylkii fad shiilaalu dhalatee saddex baad ku furantahay fasax dheer ku naalo. Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee, rabigay fallaagada farag kuuma geliyee filashiya ayaanka anna farabadhnaantii faraj lagaga raystaa taxanaha Ilaahay igu soo faruuriye, filkaa waayi maayo gabadh igu filaatoo faayano ku dheeran faran igu xidhaybaa ka shaanu furay oo uga geed fadhiisane ulashay fagaaraha fadhiisan goor kale. Taasna waa taas. Maasada taa ii xigtaa gondaal baa la yidhahdaa. Gondaalku waxa weeyaan loo geela markuu neefkiisu dhinto maqaar baa la yidhaha bahalka lagu maalo soo maade ee ney wixii uu dhalay looga dhigo. Looda marka weysheeda ka dhimatana gondaal baa la yidhahdaa. Gondaalku waxa weeyaan waa wax neefkaasi lagu waa indha sarcaadda isaga loo samaynayo, isagaa lagu maalayaa de ile neef u nool ma jire. Gobolnimadu hadday musuqmaasuq yeelato oy cadaalad darro yeelato oy wax la cuno yeelato oo la isku dul noolaado oo ay baktido oo ilna Yurub intay tan ka cunto ay Yurub kaga dhisato, ma gobonnimaa mise waa gondaalkaa yare saca lagu maalayo? Ya de waa gondaalkaa yare saca lagu maalayo de ile gobonnimadu dadku gobbay ku wada noqdaane. Haddaynan gob wada noqonayno intii yaroo dhaqanoo keliya dee gob noqonayso adeer isu ekaanaba waxaa laynoo kala saaraya. Hadday iyadoo dhaqan gob noqonayso oo inta kalena ay noqon oo ay caruurtoodu jaamacadaha waxay tegayaan Yurub oo ay wax ka soo dhiganayaan, iskuulka Faarax Oomaarna waxa loo waayayaa cid alla cid wax dhigtaa. Sadiiq Maxamed Gurmud baa meelo dhaweyn ka soo duubay iskuulka Faarax Oomaar. Wallahi been idiin sheegi maayo, dhegeysta oo warbixinta ugu sareeyey ninkaa wariyey. Faarax Oomaar buu tegay oo ardayda iska dhex fadhido. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u jirtaa, intay u jirtaa dee 1 kilomitir dhow ma jirto. Waa Hargeysa intii wax haysatay iskuulladii private-kii bay tegeeneen, intii kale sowmay baabiin. Dee haa dhahayn maadeerayaal, maxaad la aamusaysaa? Stationkana haddaad tagto ninka lacagta haysta wax loo qabanayaa dee sow intii kale CV laga ciyaarsiinayay. Maxkamadan haddaad tagto, maxkamadan haddaad tagto waa la gorgortamaya, gacanta la dhiibanaya. Laakiinse ragga qaar iyaga waxaas ma helaan, albaabkaa laga sii furaa markuu gelayo, muuraadku leeyahay waddan waa loo qumiyaa. De kolkaan gobbay wada mise iyaga gobonimada haysta dee, iyaga gobonimada haysta, iyaga gobonimada haysta. Gobonimada markay saa noqoto, adi waxaan u arkay inay tahay uun gondaalkaa yaree naqlee saca lagaga maalaya dee, waa haraysigaa yaree dadka cashuurta lagaga guranaya dee, haraysigaa yaree dadka cashuurta Lagaga guranayo inta gaar lagu ku nooshahay ilaa inta heer aan gaadhnayba. Xafiisyada dowladda qaar ka mida haddaad gasho, waxaa lagu odhanayaaba reer hebel iyo reer hebel xafiiskan xil kama qab, waxba kama qabtaan. Waaba bareer imika, waaba dee toostaa la isku idhaahdo oo nin waliba xafiiskii aanay qabsaday uu in yaroo dhaqanoo reerkooda aan ku gurayaa, intii kalena waxbara iska taga. Xafiisyadii baa la noqday reero yaryaroo wasaarad waliba waa reer yaroo meel fadhiyo moogti. Ayla geesisay naasku gabayga beri horaan sameeyey 2000 iyo waxaan sameeyey kowdii, 2001dii sanayda aniga wax iga muuqdeen. Waan yaraa, xafiisna maan geli jirin, waxna maan arki jirin, laakiin waxaan arki jirin dadka qaarna ay duman yihiin, dadka qaarna inay liimaantii iyo kii aqrada Ilaahay baa arkay, aakhira Allah wey kii koorta inay Ilaahay baa arkay dad nool yihiin, Ilaahay xaaraanta sida ku laado. Waxaan weynaaday uun sawirkaa berigaan haysta haddaan hadduu doono ku mayaanu ahaaninba, waayo anaa secondary-ga dhigtaan ahaayo mashkaladda bulshada ka jirta ma sheeko aan maqla mooyaane, xafiisna waan baahan jirin, waxna maan dooni jirin. Laakiinse markii aan weynaaday sawirkii 2001kii, 2001dii, sawirkii anigu aan haystay ee dayilo muuqday sidaas inay ku jiraan arkayey kii iyagu kasii xunun baan arkay. 2001kii 15 sana inaga xigeen, 15 sano kolkaa haddaan waxba hagaagi waayaan, 15-ka kale dee waxba ma hagaagayaan. Ilan berigaa imika markaan weynaaday waxaan arkay inay sidan hadda wax u socdaanay dee weligeedba sidan u lahaa. Waxay tidhi ayla geysay naasku gar allee nerigteeda hadday goobta ka weydo godol baa ka nijaasa, anna waa ii gadaase halabuurka ma gaaxdo isagoo golgolayda ii garaacin dareenku inay ugu dhoweynse gaadhi waa warankaygu goobahaan u qorsheeyey istiqlaalkii gumoobay galabtii lala aaday meel goodku ka maagay markuu geesi halyeeyii gaygii dib u keenay ma filayn inay guushu noqonayso gadaasi garnuubtu ka yaacday. Waynu soo dhimanay, waynu soo halganay, malaayiin baa aabayaashoodu dhinteen. Halkii aabbahaa dhinteen ka tahriibta hor, aabbahaa halkii kuu soo dhimanayay haddaad ka tahriibto hor oo kaa tahriibiyaan inta kugu dul noolaadaan. Kolkaaba waxay la isla ma waxaynu loo dagaalamayay in sidii una dee dib loogu noqdo dee. Gabadh aayar masruufli sida geedka la beerto guriguu dhex hawaartaa gaabiyeeduma sheegin. Gabadh haddaad soo guursato oo tidhaahdo anigu biilna kuma siinayo, waxna kuma siinayo, biyaha cirkana ka soo cab, halkaana dee ku jiro, halkaana waa noolaananaa dee ma soconayso. Waxa aan u golanayay geeyadii uu damcaayey markii gaalku ku siiyey, haddii aad garan weydo oo gudan weyday xilkeedii amay geeskaga raacday farow guuto ku daaqa ka gadaal iyo haatan markuu guuluhu keenay inaad gaajada hayse ka biisay garay haydee iyadoo waxba goosan haddii aad guradeeda ku dulqiijsay koore inay hawsha galayso waa midaad garanayay. Geeyadeennii berigii gaalku gobonimadeennii gaalku naga dhacay aynu gaalkii ka soo dhacsanay, haddana waa inagii Xamar la tagnay, Xamar baynu haddana ka keennay. Mar alle markaynu sidaa u keennay ayaynu haddana innaga iswada dulminay oo aynu inteennii masaakiinta ahayd ku guurnay. Markaasaynu haddana ku gobonimadaynu haysanaa, waynu is haysanaa, aynu gobonimada ka haysanaa. Hal dambood cunto saaka iyadoo gobta haysa ninka gaawo u qaatay garaadkiisu sax maaha. Waxse aan u golneeyay gambaqaadka haweenka la gumaadeen raggooda isagoo gurigiisa 100 goor ku jalleecay guunyadooda nin qaatoo durba gowsaha qoystay qof gobana u ahaynoo gurigii wax ma dhaamo wuxuu gowrac u quura hashii guruu keenay kii hashii Nebi Saalax qalay. Ka iminka dadkeena musuq maasuqaya waa kii hashii Nebi Saalax qaloo kale uun. Guurtii baa laga sheegay ayax goor ka abraaray inuu meel kaga guuray. Waxse aan u galneeyey haddii uu gobolkoodii dhacay garanio Morgan waxa noo garwadeena gedihii la shaqaystay.
Inagu system baynu imika days haynaa, system baynu is haynaayo. System waa laynagu soo dhaqayo, laynagu soo koriyey. Siyaad Barraa sawirkiisa meelaha la isugu jiray, soo jananka dee sawirkiisu qasab buu ahaa in meelaha la sudaa, moogta lagu qasbanaa meelo kasta jananku waa inoo haa sugnaadeen berigii faqaskii Siyaad Barre. Imika Siyaad Barraa taliya, isagu uga madaxweyne wada yaacaya miynaan arag meel kasta la surayo. Isagu qasab uu ahaayo, haddaad suri weydo waa lagu dilayay. Kan laguma qasbayo, laakiinse lacag baa lagu qaadanayaayo sawirka madaxweynaha suro halka muraado yaroo kalaa dee lagu qoranaya sawirka madaxweynaha meeradaada baastaa meeradaada laga meel maxaa madaxweynaha keenaya? Hadba kaad garab mooday, hadba kaad garab mooday, ku gaboodfal dadkiisa gasariirka ka qaaday arrintoodan go'doonsan. Kolba mid baad isonaysaa malaa kalaa wax idiin noqonaya, deetana waad keenaysaa dadkan go'doonsanaya yaaban unbu isagiina sii rubshaya. Garaad baa dad hayaansha, garsoor baana mideeya. Wixii loo guryo seegay haddii gaax laga maalay, inay gaawaha guuxa guuta ay u sarrayso, badhna gooman illeeyo gadaafaan u arkaaye geedsaarow lagu eersay. Anigu waxaan u aqaanaa adeer haddaanay dadku sinaanayn baadil baan u arkaa. Ama igu jeclow, ama igu nac, ama igu qosol, ama igu caro, saasaan dawarka waan ila soo taaganaya iminkaan la odhanaya. Garaad baa dad hayeesha, garsoor baana mideeyee. Wixii loo guryo seegay haddii gaax laga maalay, inay gaawaha guuxa guuta ay u sarrayso, barna gooman idleeyo, gadaafaan u arkaayo geedsaalow lagu weersay. Nimanbay ka gudhaayee anigoon garbaduubin, runtan aan godad hoose ku ridnee garab weynay haddii aan ka garaabay, nin gafuurka dad baayaa garashaan u lahayne, hadduu goosan siiyey iga gooso dhammaalka. Anna heedha gaf maaha haddaan goor iyo ciilka kula goontay xaaska gaanigee shicibkiisa gahayrkii hudiyey. Midhuhu markaanay bislaan gahayr baa laydhaa, ilahaas waa gahayr. Midhuhu markaanay bislaan haddaad cunto ka war adeer gacan samirba ilaynin waxba ma hayne. Annaga Ingiriiska guriha ka dhisane halkaana gurigii badda ku bilaa guriyiine halkeedaan gaadhin hadhow toolada waxaad cunaysa usabra dad cunweyna kaana cuni layn. Gooni baynu ahaanee lama gaadhin adeeru halkii geeyadan daallan gashi looga helaayay. Iminka gooni u baynu noqonay dee. Waxse aan garan waayey geedigeennan abaarta hayiinkii kaga goostay afartaa dhigma siiyey sida geeyo colaadeed uu ku geejiyey heense. Maansadaydan gugeedu aanu gaadhin 20, beriga 20 jir maan hayn. Maansadaydan gugeedu aanu gaadhin 20, galdaloolada taagan gar allee degi weydey. Adigoo galow yuusa gurxankiisa ka raystay, bocor heedha ma weydid ku gubaabiyo beesha, guruusoo hubka qaata ku gubaabiyo beesha. Waxse aan garan waayey ummad goodku ka haagay hambadeeda gadoodsan, haddii aan gudmo see haara isu gooya idhaahdo, guusha uu ka helaaba waliba garabkiisa gacantiisa ku helo. Yacni qofka dadka isku dira meel suldaan moodayso waa shir soo fadhiisanaya TV-ga soo haddaan meel hebelna waa meel hebelna waxba markii waa isbays ka soco ila wala tali kartid. Gudcur baan caddo mooday saqdhaxaan gudus leeyahy. Gudcur baan caddo mooday saqdhaxaan gudus leeyay. Marka aan god ku siibto ama aan garbi hoose ka dhaceen afka goosto, kol haddaan isu geysto inuu geygada maaha. Qofku hadduu isagu wax isu geysto inuu geygada maaha. Waxa aan u galleeyay gamaskii aan sumeeyey, gamuuntii aan afeeyey, markii aan gacalkayga ugu geystay hantaaqo, xornimoy gobolkaa dhac. Yacni xornimo ma jirto hadday dadku reer hebel iyo reer hebel la kala kari laayahay, halkan unbay isku soo fadhiyaan. Xornimo dee ma jirta, waa hogaamiye kooxeedyeeyo dee kooxihii la kala haystay unbay dadku noqonayaan. Waxse maanta geliyo iyo geesi qaryaaleed godka loogu xereeyey, godob aanu lahayn iyo sagaluu hebel hebel geystay, garmadoobaha aayar lagu gowracay. Waa nin miskiina oo ayaa mid baa reerkoodii wax laga dilaya, misagaa dilay mid kale iska dilaya oo aan waxbaba isagu de aan ogeyn oo aan la soconba, waa iska dee waa bahaayinima moogtahay. Waxse xaaja gumowday Midha laysu gabraartay marka aad gibil saarto ee gabowda xumaantu, nimanbaa gashigoodu galay soo fidhitaanka galaayuuskii horreeyey. Nimanbaa aan weligood iyo allahood aan beriis cunayn ilaa ay qabyaalada iyo reeraha isla dhacaanay waxaas ka shaqeeyaan. Haddii xirfad kale mana aan ka ahayn, way baktiyaan oo gaashaa laynaysa dee. Anigoo guunyadayda og inay guddo fiidka gudocaaluhu reerka ku dulgaafo wareego, haddii aan gogol seexdo, caydhibay gurigaygaan golo kaaga yagleelay. Adigoo og xoolahaagu inay daataan fiidka, haddaad adigu seexato, de xoolahaagii adiga caydha u yeedhay. Waxse taasi gadeeda garmaqaati afweyne ku gardaadshay kacaanku inta uu geygayga hadba geesu dhexaasho, isagoo gunto waano galbatoo lala aasay boqorkii madax goobir gama uu kala baagi. Intay insiya daba joogaan dhulkani ilaa layntii sistamkiisii ku noolayd ee xornimada iyo dowladnimada iyo waxaba u haysata, in ninku markuu madax noqdo siikaa uu ilaaliyo, markuu madax noqdo inuu xafiiska xidho xilliguu doono, sagaal ku xidhanaya. Madaxal aabihii uga dhintayba waa xafiiska dadkaa leh. Waayo sistamkii hore ahaa inaan ninka madaxda aan waxba la odhan karin, inaan lala hadli karin, inaan lala xisaabtami karin, inaan cidi waxba weydiin karin. Isaguna qaabkaasuu ku koray, sidaasuu ku soo kacaamay, dowladnimada saasuu haystaa. De waa laga arkaya intaa hore malag buu iska dhigayaa, mar alla markaa xilka helaadu nin kala noqonaya. Afartaa ma gardaadshay sida gaaray xishootaa intaan guudka u soohay madal guurti ka baantay gayaankayga ku siiyey. Laba geel kala qaaday ama goob isu haysa marka loo garnaqaayo, hadba kii geli buuran sita guusha la raaci. Guddi baan u xil saaray inay guur isugu doonto hadba kii garab waaye gunyadiisa la haysto, garangoor wax ma dhaanto gondahaa iyo beerka golxa buuran ku nuugta. Yacni mid miskiin oo la dhacay oo dhacanood arkayso ayaa meel maxkamad u tegaya, isagii baa lagu odhanaya maxaa la ishaadeen? Hadda waaba miskiina waxba hayn, waana lasii dulmiyayaaba. Kolkaa in Ilaahay day noo naxariisan waayaa soo suuragal ma aha. Yuhuuddii ka gasiindi marka uu sina geysto god intay ku xabaashay dhagax gow kaga saartay, ee markuu garwadeenku gabadh xoor kaga qaatay waxay gaafadadaysay aayaddii gacan saartay. Sawgaddaasi aan joogno gar alle uma eka. Waxaa la yidhi aayaddan rajmigu diintii towraadeeda Yuhuudda way ku taallay. Yuhuuddu marka uu mid miskiin oo aan cidi garanayn uu sinaysto, soo qabta, soo qabta, xadkiiba god baa lagu rigaya, waa la rajminaya. Nin yaroo loo habranaya wax samaynaya, aayadda waa gacantay saarayaan. Towraadba kuma taalla odhanaya culimadoodu, towraadba kuma taalla aayaddaas. Yani sidii Yuhuuddii berigaas in u dhaqanaa. Afartaa golo sheegan gooruu aaduntaba ayaga ku soobay garaadka gudgudaa igu hoobay, harahaa galacleeya, tigaadaa garbahaaga, goobtaad cagta saarta sida geedaha dhaafta, gacalo waxsa yaab leh naqan guuluhu keenay neefka gows kala saaran goytaankana haysta. Gudbay oo hakin maayo, guntay oo furi maayo, ninba geesta samaataha u qaata godkaasi. Caawa goobtanaan joogo ma galoof ololeenaye, sidii aan ahay gaari geliyaadka maraya. Waxay laabtu la guuxday geyigoo laga waayey, waxay laabtu la guuxday inagoon ka gaboobin abtirsiimo qurgoysa. Abtirsiintaada Ilaahay inaad nasabyadaada ku garatun baa loogu talagalay. Abtirsiintaada in dadka lagu waayo dan Ilaahay buu uma talagelin. Inagoon ka gaboobin abtirsiimo qurgoysaa ama qiil lagu gaado danta guud dhaxalkeeda, ma geyno istiqlaalka marka aan gacanteenna ku dhignaan gebigeenba arrin aan gancalayn iyo garwadeen isu seegnay. Wax si aan garan waayey, isticmaarna gariifnay, istiqlaalna gumaydi. Yacni mar alla markaa aynu xornimada helayno, hebel baa madax noqonaya iyo hebel baa madax noqonaya lagu kala dhammaan waayaya. Hashii uu garbahayga gurgur weyne u daaqay, gulqanii nin ku maalay iyo ruux beygayga gaysiisa ku dhaatay, haddii aan garanayo guulihii abuurtay, wax guhaadiyadda iyo wax gargaara lawaaga guluf baan ku hubay. Xornimada guri baatay hadhacgeed ka sarreeyo, gunta hoosena doogtay, nin gordaal u maleeyey gaaxda ruux kala haysta gacantiisa ka saartaa garcay oo la ogaayey guurwadow magacaaga. Nin gulaalay tix doora gar alleedihan waaye, gubacaan yelinayay geliguuba xasuusta. Waan soo gabagabaynayaa.
Berigii hore maase waxaan tirinayaa inaad caawa aamiin idinkuna aad inoo tirahdaan ku fiican. Durraansi baa la yidhahdaa. Nin adigu wax sii xumaanayo maalinkaa beryaha way la haratay. Wax dadkii magaaladan Hargeysa xitaa iminka dadkan way wada kala xidhan yihiin. Mid kasta tuuba yar baa meel loo geliyey. Igawalla kunta midna ma sheegi karo Hargeysadan weynaynu joogno. Nin kasta dan yar baa ka gurayso, saaxiibkaabaa kaa cararaya oo ku odhanaya ilaa waa laygu kaa sawiraya. War dii laygu kaa sawira adeero maalin maxaa sameeyey? Xoogaa yar baa siilkii yar baa u xaraysan meel ama meel yar baa lagu naasnuujiyaa goobta. Dowladdeeniina dadkii waxay ka dhigtay, dadkii bay xoolahoodii ku gumaysay. Xoolaha dee iyagu ma laha, dadkaale dadkuunbay ka soo gurtay, dadkiibay ku gumayso. Waxay ku tiri nin kasta haddaad intaa yaree aanu huseynano aad isyar xariifso waanu jaranaa dee. Qofkaan Ilaahay aad ugu kalsoonaynin wuxuu u qaatay inuu Ilaaha uu bixiyaa dee wasaaradaha iyo wasiirada fadhiya dee oo Ilaahay inuu Ilaahay u yimaado mawti ee tamarkaan yaabay baan isrinyo malaha idinkoo Alla barya oo Ilaahay barya dee sidaan si maaheen ila imika kuwa kasii dambeeya aanu arkanaayo way iswada fahmanaayo ayaa sidhi Ilaahay inuu dhulka idiin hagaajiyo. Idinkuna caruurada yartihiina aamiin baad inoo odhanaysaan, ilaa innagaa dhibane. Nimankan caruurahoodiina ma joogaan kan idinku idiin sheegay ee idinkaa innagaa dhulkan le innagaana dee lagu toola yeelanayna moogtii. Inaad aamiin inoo tiraahdaan baan anigu jeclay moogti oo aynu ducaysanno dee ilayn Ilaahay baa wahayee haddaynu inta xun kolba aynu int adu waxaan kolkaa isla garto markaan dhan kasta eegay. Laa yuqayiru llaha maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo, Ilaahay dadka kama gardarnaado ilaa dadku xumaadaan Ilaahay ma xumeeyo. Markaynu inagu xumaanay baa Ilaahayna ganaaxay. Daaduunka aad arkaysaan ee dadkii wada gumaynaya ayaa Ilaahay inagu karbaashay. Kolka nin Axmed laylaayon saaxiiba nahay baa in badan wuxuu odhan jiray ducee, markaasaan odhan jiray dee anigu weliga ma yihi qaar ducada laga aqbalaa noole. Haddana waxaan isilmiyo malaha qaar hadday aamin yidhaahdaan waa la aqbali. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi adcuuni astajib lakum, ibaryaanna waan idin ajiibaya soo maate. Kolkaa Ilaahay baan wax weydiisananaa. Markaan cid loo cawday iyo cid wax loo sheegay iyo waxaa markay dhaaftay inaynu Ilaahayna wax weydiino ayaa aniga ila qumanaatay. Waxay tidhi dhaaxaa halabuurku intuu dhaaxuu halabuur dhaaxaa hal abuur dareenka intuu damqay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo dheeryay wax sheegaa mid kale dhawankiisu yeelay. Maasada caawa maasada igu muhiimsan. Ha yeeshee dhegu daloosha qalbiga laga digigaxoodo maansada dawlisku ku tuurtay, maansadu dawliskay ku tuurtay dibbay quus ugala luuday. Maansadii gabaygii wax sheegii wixiiba dadkii way ku xiiqday. Oohintoodiina maalin kasta way kuu muuqanaysaa moogta iyo dulmigii lagu hayay. Haddana haddaad wax u sheegto waa sidii tuuladan idinka sheekaynayo, iyagoo mid tuuga daba yaacayo baad arkaysaa, hadhow toolna iyagoo weyn baad arkaysaa. Daadna waad ka dhalatay dadka, deetna waad damqanaysaa. Dhaaxaa halabuur dareenka intuu dalbay ducaduceeyey, dhaaxaa marka midi ka daalo tixiyo deelley wax sheegaa mid kale dawankiisu yeedhay. Ha yeeshee dhagu daroosha qalbiga laga digigaxoodo maansadu dawliskay ku tuurtay dibbay quusugala luuday. Digniintii lama dhegaysan, daluurtii lagama leexan, doraad waxba laguma qaadan, shalay daris lagama reebin, shacbigu doobtii ma baanan, sharkana dabar laguma giijin, sharkana dabar laguma giijin. Sidaan isu wada dagayno, haddaan isu diirsanayno, sidaan u wada dullaanay umaanaan wada dulleynayn. Sidaan isu duug tirayno, haddaan dan u faaqidayno, sidaan u daryeel la'aanay Umaanu dabayshaneene sidaan isu wada dulmayno, haddaan isu daadahayno, sidaannu isugu dudayno umaanaan kala dibneene, sidaannu isugu dulnoolay haddaannu isugu docnoolay, sidaannu u wada dulownay umaanaan geli dhacneene. Dugaaguba neef dibooday markuu helo wuu dilaaye, jeeruu aadmigu isdoorsho adaan duudsiin rabbowe. Rabbow, dayntii miskiinka sidii loo mooday deeqda cirkii noo deexan waaye, damiirkii naga tahriibay, rabbow dib u keen dalkayga. Rabbow, doonnidani tiigu badweyn duufaan ku qooqay waxay nala dulundulcaysay markaan jarray daacaddiiye. Rabbow, garashada dayowday dabayl xeeliga margaysa adaa karaya u soo dir. Wanaaggii laga durkaayey wacnaantu kamay dambayne. Rabbow, damicii xad beelay dixdii wahabkuuna geeyey durduur warabaanu laacnay, intaannu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabbow, dowgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay, digtoor tuuga, siyaasi tuuga, wada tuug, in alla intii lagu dayan lahaa. Ugaa waxaan isrideynay Ilaahay sidan idinkuma tala gelinay haddaydaan idinku xumaan. Eeg, Ilaahay sidan dadka kama wada dhiga dee, laakiinse markaan inagu xumaanay baa Ilaahay kuwana nagu barbaashay. Intaanu ku dayan lahaynba waxay naga noqotay dayday. Rabow, dowgii samaanta markaan daafaha ka dhaafnay. Rabow, xilka darajadiisa mid aan duunyiya lag dhaafsan. Rabow, xaqa daaficiisa midaan gaar. Rabow, xaqa daaficiisa dangaara midaan ka raacin, midaan iimaanka doolar ka sugin caadkiyo daruurta, miduu sharciguna dabraayo damiirkiisuna shakaalo. Rabow, miduu diir naxaya intaa cid u dooda weyday. Rabow, hadba dunyo kiile mid aan soo daba fadhiisan, mid aan xoolaha dareersan. Rabow, shacabkoo darleefay mid aan xoolaha dareersan, mid aan duumada qabiilku dubkiyo dhiiggiisa saaqin. Rabow, dulmigii shalayto mid raggii ka dagaalamayay midaan u dagaalamaynin, sinaanta mid door u haystaa, xumaantana laba dibleeyaa, kaasaanu ku doogsan layna. Rabow, noo door hoggaansan. Rabow, darayada agoonta. Rabow, daymada miskiinka. Rabow, daltabyada ka dhoofay. Rabow, danyaraha la ciilay. Rabow, mid gartoo dareensan daalnaya noo door hoggaansan. Rabow, kala daadsanaantu kun iyo dacar bay dhashaayeen. Rabow, ismadayatadayda intaasii kala durkaysa awood isu soo dabaali aday kuu tahay diyaare. Rabow, yay kala dabayshan. Rabow, isu kaaya soo dur. Rabow, duul kala qaloola misna derisiyo xigaala bulshaan nahay cudur dilaayi ka galay duunkiyo ka shiiye. Rabow, uurkay dabayso ka saar dhaxalkiyo xumaanta. Rabow, yaanaan isdiidin. Rabow, yaanaan isdooxin. Rabow, dhiigyaanu daadan. Rabow, yaan dumarku ooyin. Rabow, yaan gubeygu yeelin. Rabow, deeqaha sunaysan. Rabow, dowrada shisheeye. Rabow, daasada lameerka. Rabow, weheshiga dugaaga dubiga naga saar in dooshi. Rabow, nabadoon shardoona. Rabow, waayeel duxraaca. Suldaan diradiro ku foogan, suldaan duub iyo hanaan leh, misena daa'ima kaskood leh. Rabow, mid u diran dantiisa. Rabow, mid ka dadan dadkiisa. Rabow, maatida dilaale u daran aan loo darraanin. Rabow, dumadiyo hankayga hasaarin kuwaa dushooda. Rabow, doobkiyo barbaarta. Rabow, da'yartayda leeday badweyn maydkayga daadsan. Rabow, dulay hooyadaa leh intay kayga hatin weyday. Rabow, aabbaha dayaysan intuu caalwaaga diiday tafiirtaan daadahaynay. Rabow, nimankii dareershay. Rabow, nimankii u diiday dalkooda wada irdheeyey dayaanu ku leenimeyne. Rabow, dani laambadooda. Rabow, dad islaama baanay, dar baa nahay kuu yaqiinsan Allaha dunidani abuurtay, Allaha daadiyey dhulkeele, Allaha dallacee cir taagay.
Allaha dayaxiyo cadceedda intuu ku daleeyey nuuray, Allaha dhagax dhagax ku daaban intuu dhagax kale ku daahay, dirxiga ku dhex jira arsaaqa, Allaha aan waalid yahanin, wax deeqaha aan la deeqin, madaalaha aan luloonin, dad baa nahay kuu yaqiinsan, darraa rabbigii jiraayey ka daayimayee jiraaya, dambeeyaha kelidii waara, dad baa nahay kuu yaqiinsan, siduu doonaba sameeyee, siduu diidaaba beentii. Dhammaan rusushaa dirtoo dhan, wixii kutub soo dirtoo dhan, duul baa nahay wada rumaysan, digriga malagyada ku foogan, daqiiqad kuwaan ka jeedsan, xuskooda xuskaagana daayacayn, qof diidaninama dhex joogo. Rabow dulka sheekh habowsan, rabow col dirays wadaad leh, kitaabkana nagu dilaalaa, rabow naga demi sharkooda. Adaa ballan qaaday diinta inaan ruuxdumi karayne, rabow yaanaan darjiirin. Rabow meel lama degaana, rabow ha ka dhigin dalkayga. Rabow cadarkiyo daruurtu, rabow yay naga dulguurin. Rabow roob noo daroora, rabow cusub iyo dhuldowle, rabow deegaan ugbaadle, rabow dooxoo xareeda, rabow durdur aan guraynin, rabow dalag balaka hawray dhulkay duunyadu ku foofto, rabow dixiiyo baldhoole, xarfiyo maal iyo dareemo, gargoorkiyo daray dhanaantu deeqalow iyo naga idlaan waraabindhaha. Salaamullahi calaykum.